Haye, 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 haye. Waa soo qaaday, waa wadaa, lacagtii baan wadaa, magacyadana waa sii daynayaa. Aaway daldalool? Waa soo laabtay, waa lay dhiibay adeer. Was dareenka lacagtiisi waa sidaa. Wax allaale iyo intii lacag ii soo dirtay qoladii Ingiriiska waa u ducaynaysaan. Laba hablood baa iyaguna jiray oo Kenya lacag iiga soo diray. Waxaa jira laba hablood oo inan iyo gabadh, laba dumar oo isdhalay oo iiga soo diray Jabuuti lacag ayaa jira. Lacagtii waan wadaa, lacagtii waan wadaa, lacagtii waan wadaa, lacagtii waan wadaa. Khadra lacagtii waa wadaa. Meeday? Halkaasaan istaagayaas. Hayaa ku siinaya? Nayaa wax ku siinaya? Lacagtii baan la waalwaalanaya. Waara gaadhi baaba na jiiri doona. Alla farxad weyne, laahi oo bilaahi otallah. Halkanaan idinku tusayaa. Kowdhe, lacagtii wataa, lacagtii wataa. Lama ogola dee lacag badan la qaado waddanka, waa madnooc. Yaa u jeeda? Meel baan saarayaa, waa idinku hor tirinayaa. Waa kotokotoneero. Wataa lacagtii, meelba waa idin tusayaa. Suga, hortiinaa ku tirinaya xitaa afkay la kala haysan weydo. Suga. Haddaad walaal adigu inacab tahay, haddaanad farxaddayda rabin, anigu dadka farxaddayday rabaan, carruurtaydaa la rabaa. Hooyo Soomaaliyeed baanahay. Gabdhe, car cajaladahayga shilin ku cun, carar cajaladahayga. Wallaahi waa lagaa matajinaya gedii iminka inta lagaa wada guro. Bahalaha idhaahdo ka wada waxeeya. Waaba naagta bahalaha igu furatay rabta inay igu macaashto. Adiga iyo naagta ina yalam yalanba bahalahayga waa laydinka gurayaa. Horay iguma idin maqala, iminka igu maqlaysaan. Alla waxaan cajalad leeyahay waa laydinka gurayaa. Waxa weeyaan qof baan odhanayaa ii yara qaba haddaan doono. Inankaasaan odhanayaa ii yara qabo. Ata bonjour. Isug. Qof baan odhanayaa ii yara qaba, isug. Qof baan odhanayaa ii yara qabo. Waxa weeyaan sug, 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 sug. Pardon. Excuse-moi, pardon, bonjour. Est-ce que vous avez Antony là, s'il vous plaît?
Pardon?
Non, j'ai parlé avec quelqu'un, je le montrais ça. Vous m'étonnez?
Non, non.
Oh, il n'y a pas de problème, d'accord. Waa bas buu u taagan yahay ninkani. Isuga. Waa madnooc sharcigan wax ka aqaana, lacagta suuqa layskuma tuso. Markaa meel yaroo cidlaa baan tegayaa. Lacagta 100 eero ka badan jeebka kuma qaadan kartid. 100 eero ka badan, 100 eero ka badan boorsadaada kuma qaadi kartid. 100 eero ka badan lacagta lama ogola inaad jeebka ku qaaddo. Shuruucda waddankaan kuu sheegayaa. Gurigaan tegayaa ama cidladaasaan tegayaa meelaan cidi arkayn. 100 eero ka badan xaq uma lihi. C'est la loi, c'est la loi de France. Marka moobilka maa la cararaye, moobilka lama cararayo walaalo. No, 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 no. Waa waddankani security bay leedahay walaal. Meel walba boolis baa taagan. Kowdhe, intaa waa noo dhiibaana. Waxay dhahdaan sawiradaa naga qaad bay dhahdaan, waanu ka qaadnaa. Waad aragtay dadkan. No, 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 no.
Meesha ma Soomaaliyaad moodaysa la iskala cararo? Yaa bannaanka dhigo, bannaanka ma halkaa horaan dhiganayaa dee. Meel cidlaa baan dhiganayaayoo dadkan qaylada way necab yihiin moogta. Meel cidladaasa baan tegayaa. Yaa waa maada ma daawanaysaa? Ma ogeyseen? Ma ku jirtaa? Ilaa inankii yaraa, ilaa inankii yaraayee eyga ahaa Xamse maanta lacagtaasaan wax ka siin lahaa, laakiin Ilaahay baa iiga digayoo inuu cadow yahay buu sukay sheegay. Alla Ilaahay jecelaa, alla Ilaahay jecelaa. Xamse inuu cadow yahay buu ii sheegay. Waa cadow calaama kugu dhacday, waa cadow ka yari, waa gaala yar yar, waa cadow cadow dhalay, cadow cadowyullaa weeye. Gowdhe waa cadow. Waa madnuuc wallaahi, waa laysku xudhaya bilaah. 100 eera ka badan ma qaadan kartid, waayo dee waa niman gaangiisa baa jooga ku dilaya. Waa ogtihiin lacagta aan wado waa 2876 eero, 2876 eero, 2876 eero. Hortiinaan ku tirinaya, ma fahanteen? Marka 2876 eero weeye. Waa lay soo diray, waa Jabuuti, waa Kenya, waa Ingiriiska, waa Usteri. Marka talow maasha Allah, lacag kalena way imanaysaa, biraan soo qaadayaa. Lacag kale iyaduna Sacuudiga iga imanaysaa, ma fahan? Giddi waa isu soo ururinaya. Bahal gaadhi oo qurux badan baan iibsanaya, gaadhi ahoo qurux badan oo saa u kala cararaya, waanu saa u diyaaradayno, nooca dusha iska fura. Laahi bilaah, ma fahan adeer? Haa, intaa weeyaani, maasha Allah, iga badan. In kalena waa lay soo wadaa. Horta maaragtay in hooyo Soomaaliyeed ahay, hablaha lacagta ii soo dirayaana waxaa u badan Garxajis. Wallaahi bilaahi tallaah, saddex habloodoo Sacad Muuse baa ku jira lacagta ugu badan leh iyaguna. Marka ordoo daaqadda iska soo tuur, orda. Maamaagtama maxaa alla waxaan doonaa ku gadanaya. Mar haddaaban carruurtii hayo oo aan dilan oon dhaawac ahay oo aan tolkay u soo ooyey, tee waa taa lacagtii laysiiyey walaalo. Maanta waan faraxsanahay, Allah idinka farxiyo. Waa dareemi karaysiin. Lacagtaa badhna dayntaan ku bixinayaa, badhna gaadhi baan ku iibsanaya. Dayntaan badh ku bixinayaa markay isu soo ururto. Kowdhe xawaalad, waxaan kaloo idinka ilaaway xawaaladda Dahabshiil, inanka Mubaarig la yidhaahdo, 550 yuuraan kuu hayaa bii guuri. Xawaaladda Baariis Dahabshiil 550 baa ii yaalla, 550 baa ii yaalla. Ma fahan? Waan kuu saaray buu yidhi eedo, lacagtaa waan kuu hayaa. Inankaasoo ina wanaagsana. Haa, waa nin Aadan Madoobe dee. Aadan Madoobe ma wada xumee. Aadan Madoobe iyagana waxaan ka dhigay qashin sanadka meel wax lagu xaqa way ba'een iyagu dee inaad hortood bana, laakiin way xumeeyeen, waxba ma laha. Marka inankaas wuxuu ii hayaa 550 yuuro. Too lacagta xaggaan ku ridaa? Ma kabadhkaan ku ridaa? Maba barkadaa tolo? Ma barkadaa? Wallaahi ma garanayo meeshaan. Yaa waa xeraynaya, xeraynayaa dayntaan intaan gabadha kaxaysto saaxiibadaya baan baanka geynayaa. Bar dayntaan ku bixinaya, barhka kalena khasaarayn maayee gaadhi baan ku iibsanaynaa. Wallaahi bilaahi tallah, yaa hanaga muuqato. Ballan waxaa igu inaan lacagtiina muujiyo. Garab baa i siiseen, waa iska ma garanaysaa, i caawiseen.
Waa idinku faraxsanahay, noolaada baan leeyahay. Waa i sharafteen, Allah idin shafro. Waa idin tusayaa magacyadana, waa idin tusayaa. Maasha Allah, usoo ducaysaan. Jabuuti, Kenya, aryaadhahe ka war. Waxaan ogaaday Soomaalidu inaan saa laysu jecel yahay. Kii nacaska ahaa maanta lacag baan u diri lahaa, wallaahi baanan u diray oo wuxuu iga qaado daayey. Haddii la yidhahdo xitaa wuu dhintay, aanan meydkiisa tegin. Waa munaafiq ninkaas. Inay dirisna ama ha ku qayalsiiyo ama khamri ha kuu qaado, aday kuu taallaa. Xaqayga Aadan Madoobe kuma siinayo. Xamsow, xaqayga anaa leh. Haddaad istiriintaad adeerkay doonatay, adeerkay waa mid xanuunsanaya, kuwii caafimaadka qabay wuu ka tegey. Nin adeerkadahoo Diiriye la yidhaahdo oo ina garanaysaan mooye, ina Cumar ahoo halkan Tuwali agteeda iyo xaafadda Hodan Qaylo inta u dhaxaysa socon jiray oo lugayn jiray ayuu intuu kaxaystay buu yidhi Aadan Madoobe baan xaqa ka doonanaya. Aadan Madoobe macawaan baa xaqaana alaana carruur yar haye. Wallaahi baydnaan goglo iga qoslisay. Haadira Khadraay Fariid weeye inaadeen. Maya, wallaahi waxaan ku qoslayaa inaan kaa yara eyga ah. Waxaa lagu leeyahay ninkii marfash baa loo furay. Wallaahi bilaahi tallaah. Marka adeerkaygaasoo xanuunsanaya ayuu rabaa inuu yidhaahdo aniga iyo adeerkay waa, aniga iyo adeerkay waa kani, inanta xaqeedii keena, inanta xaqeedii keena, inanta xaqeedii keena. Oo inanta xaqeeda iyadii baaba nooloxaye, iyadii baaba reerka afar carruur cadcad u haysa, iyadii baaba dacwoonaysoo taagan. Saad u qaadaa waryaa waxaa iga u doonataa, aad weliba iila dagaalantaa. Markaan kuuri waxba iima qaadaysid, aad iila dagaalantaa. Yaa waabuu dili lahaa kaas hadduu meel ila joogo. Masiiba kugu dhacday, masiiba kugu dhacday. Yaa waddankii haddaan imaadana inamadaydii baa kaa waaweyn oo wallahi baan adagtayda ka soo wareegay. Naaya, walaalkaa baa lagu yidhi wiil kala haw, walaalkaa waa cadow. Marka namadaydu wallaahi bilaah ilaa adba abtigaa baa dishaaye, laakiin inamadu ma ogola hooyadood in la taabto. Marka inamadaydii yaa waliba ninka Cidagale ma qoslo, wallaahi ma qoslayo, bilaa maba hadlaba gawdhi. Marka inamadaydii baa iga dhaadheer, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saa u eega, Ilaahay baa mahadda iskale oo ku dilaya. Wallaah waan imanaya. Wuxuu igu leeyahay xalay ta cod buu isoo duuba, wuxuu igu yidhi car Burco kaala. Oo Burco maxaanu iman waayey? Anaa iyadaaba meeshan ku dhashay weeye, waaba halkaan ku dhashay xuduntaydii, maxaanu iman waayey? Yaa waan imanayaa. Marka Xamsow, waxaad ku tashataa lacagtii aan wax kaa siin lahaa cunahaad iska qabata, xaqaygiibana heli maysi. Marka xagga gebi, xagga gebi, gunta walaac. Yaa khalaas, Khadra iyo carruurteedii cirkaasay kuu jiraan, adiguna khalaas way inoo kala dhammaatay. Way idinkii arkaya sidii ugu dhaaranayay carruurta haddii gaaladu kaa qaadi weydo. Wuxuu maqlay oo dadkan ku qufulan carruur bay gaala qaadaa. Gaalada maxay noo qaadsa? Gaalada annaga dhex joognay, waabana ilaalinayaane. Yaa se ma taqaanaa systemka qofka wax looga qaado? Horta muxuu ka garanayaa? Meeshii joogo qayilay weeye oo murqaansani. Yaa calaama kugu dhaca. Gurigii baan u socdaa, saa ugu jira aasaan lacagta. Yaa carruurtaydii waa la kala wada kaxeeyey, guriga cidla, anaa fri wata, cidla gurigii aasuu haawanaya. Intaan soo maadhay ayaan weelkana hadhow baan xalaya oo aan saa u soo masaxoon kala wada habeeyey oon kala wada leedhiyey oo baan weelkiina isku uruuriyey. Ma garata? Markaa lacagtan usoo carray meesha layga xidhaya inaan lacagta la soo baxo horta, waayo hadday 12-ka iyo barhka gaadho waa la xidhaa. Ma garata? Marka Xamsow, Xamsow, maanta lacagtaasaan wax kaa siin lahaa. Yaa calafka ma lihid, xaqaygana wallaahi baanad qaadayn, bilaahi baanad qaadayn, watullaahi baanad qaaday. Car waa ninka ku siiya.
Aadamadaba way maqlayaan, halkani ku jiraan, way wada daawadaan. Xitaa kaa nabarka igu dhufta carruurteeda dhala way daawadaa, waa oga. Laguma siin karo, ma hayno lacagaad ku qayisho. Ay, ma hayno. Waa ina Cumar, kaa ina Jaamac Cumar weeye kaas. Gabadhan baa kuusoo hadhay daldalool daldalooley, waa ku kala baxaynaa. Cajalad YouTube-kaaga ku jirto aan leeyahay tii dheerayda kaa raacaysa. Xamda Yalam Yalam, dee ila anigu midgaan ma yihi walaal. Marka hore Ilaahay dadka ka kala dhigay nasab iyo midgo. Marka anigu walaal nasab baana. Marka Xamda Yalam Yalamey, cajaladahayga waa kugu celinayaa haddaana deg deg uga saarin oo waxaad ilowday yaa anaa ku xasuusin doona. Allah yow baayay, maxaa igu watay? Alla, maxaa naag laandheeraa igu watay? Waxay tidhahdaa intay midgahoodii wacday. Allah, midgahoodii intay wacday. Tanna waxa weeyaan gabadh habar yoonisa. Alla, waa laandeedihii Isaaq, laandeedihii Isaaq baa hadlaya, laandeedihii ila waxaa ma Ilaahay baa naga dhigay intaad midgihiinnii wacday oo qaarna Jabuuti uga yeedhay, qaarna bahalkii uga yeedhay. Waa noogna annagu. Isaaqda waa dad xariira, hablahooda ma caayaan. Soomaali oo dhan waa dad wanaagsan, hablahooda ma caayaan. Cajaladahayga iyo waxaad jarjaraysa iyo codadka iyo sawiradayda haddaanad ba'ayay kaa raacin, ba'ayay kaa raacin, waa inoota. Allah ew, maxaa igu watay haddaanay kaa raacin? Yaa wax alla wixii YouTube lagu guray bahalahayga. Gabadha maxaa la yidhahdaa bahalka ee dahab ugu qorantay, dahab yaa dahab degan. In badan baan ku arkaa, xabaddan ku hadlaba waad la carartaa. Waxaa kaa raaca arag, waxaa kaa raaca. Berritaan u fadhiisanayaa, anaa aqaan inaan caddaana baan u geynaya. Markaasuu saa intuu idinka wada beritirkay oo bahalahan yaqaana kowdha oo saa idinka wada waxeeyo, ilaa cajalad kasta anaa duubtoo leh baa waxaan ku uri balaayo laydinku dhigaya. Tii dheeray adiga iyo daldalo xama qaryaanu dad sileeda Khadra waxa ma taqaano. Adeer, dad wax yaqaanaan saaxiib lahay anu yagaanay caawinaya. Arkee arkee, haddaba haddaad iska saari weydo kumana hanjabaya, laakiin waad arkay. Daldaloala markii aan soo fadhiistay waxay ku leedahay booliska, boolis baanu tegayaa, boolis baanu tegayaa. Boolis baad sheegtay, 50,000 oo boolis maad keenti. Boolis baa khataraha ka qaada. Boolisku khatarama wuxuu leeyahay danahaaga ha ka warrami. Oo boolisku khatarama wuxuu leeyahay waxba ha sheegin. Abaaye, booliska wasa daldaloolay, waad i degtay, waad yeelyeelatay, waa inaan ku reebaa, waa inaan ku reebaa. Waad i yeelyeelatay, waa inaan ku reebaa adiga iyo Xamda Yalam Yalam. Yaa idiin soo fadhiisanaya. Laahi bilaahi talaa kululaha. Halkanaan ku nasanaya la waa daali. Aan ku nasanayaa, lacagtana ku tirinayaa, waa daali. Waa ku salaamayaa Amina Muse Weheliye walaalo. Kaasaan uga jeeda. Waa ku salaamayaa walaal qurxeey. Halkaan idinku tusayaa. Maana kaa wax aragna. Maamay xaarkeeda iyo qurunkeeda walaaqi maysee anay baryahan iyaalyaalat. Laa ilaaha illa inta mara yaro beena dadka u soo huwatay. Qorraxdii bay madoobaysay. Daawal dhawaa madooba anugu. Al Faadimo Jaamac baa soo gashay. Faadimo Jaamac iyadu waxay ahayd kow dadka lacagteedii soo gaadheen, boqolkeedii way soo gaadhay. Kow kow Faadimo Jaamac lacagteedii waa tii soo gaadhay kow. Ma ujeedaan? Waa tirinaynaa lacagta. Waa ila tirinaysiin. Lacagta waa ila tirinaysiin. Kow dheh, laba dheh, saddex dheh, afar dheh, shan dheh, lix dheh, toddoba dheh, siddeed dheh, sagaal dheh, 10 dheh, 11, 12, 13, 13. Soo maa talabaad lacagtu foo maaha, yaa iska ilaali.
Lacagtu waa run, waa la isku xidhaa waxyaabaha fooga. Eeg si qurux badan oo eeg, saxiixana eeg. Dad wax bartay baa meesha jooga. Saxiixa lacagta eeg iyo lambarkeedaba ma ujeeda? Waa la isku xidhaa. 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ma ujeedaa? Waa lacag runa. Eeg haddaad adigu caloolow caloolkiisoo sasawirayay bahalaha beenta. Ma ujeedaa? Wataa, waa taqaanin lacagta yuurada, si fiican u eega. Ujeedaa? Anigu wax food jariya inaan ku tuso xaabarteed bay ka tahay. Eeg, saa u fiiri, soo ma aragtid? Aba maawi tii kalena soo ma aragtaan? Waxa weeyaan waa wada konton konton weeyi. Waa kuu sheegay, waa 2776. Waa ujeedaan. Kowdhe aaway tu kalaa jirto, waan soo qaaday yona gaara. Haddaaba lacagtu magac ku wada qorayd, magacyadana waa idiin sii daynaya. Warqadan ku soo qaadayna waa idin tusaya. Marka daldalooley, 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 daldalooley. Tanna waa tana lacagta iyada gaar baan u soo qaaday. Waa labada dumar ee isdhalay, waa labada dumar ee isdhalay. Waa Foosiye Maxamed Aadan iyo inanteeda ii soo diray. Waa 100, waa ujeedaan, waa 120, 120. Waa lacagta Jabuuti laga soo diray lacagtaas. Kawdhe ka waran marka noo tala xaggaan geeya. Ujeedaa? Waata Jabuuti baa layga soo diray, oo Kenya layga soo diray, oo Ingiriiska layga soo diray, oo Ustri baa layga soo diray. Haa, kawdhe 120 bay ii soo direen. 120 walaalo, 120, 120. 20ku waa gaaro wakaa, waa 10 iyo 10. Waa ujeedaa, waa 10 iyo 10 iyo boqolkaa. Laba habloodoo is dhalay baa ii soo diray. Jabuuti baa layga soo diray. Jabuuti FIFA, Kenya FIFA. Haye, marka lacagaha badankoodii horta waxaan soo qaadayaa berito. Intan yaa isgaadhay kama hordhacayee, beritaan soo qaadayaa. Yaa naagta waalan, naagta waalan dee tol bay leedahay. Naagta waalan rag baa wasoo carruurta ka dhalay, rag baa dilay. Dhilla yahay daldaloosha ma dadkan waxbaad ku darsatay? Naya, naya, haya daldalooley meeda waxbaad ku darsatay dadka? Naya, shalay waxaan arkay iyada xaarkeedii walwalaaqaysi, timina waa ii soo baxaya kuwa. Horta waa idin salaamaya, waa iga farxiseen, aad baan u faraxsanahay. Mar dhaweed waxaa ila soo hadlay inaan reer Yuusuf, wuxuu igu yidhi khad raacay. Jajabkuna waa kan, eeg lacagta jajabkaayna waata. Waa ujeedda, wataa 2 yuuro, waa 2 euro iyo 2 euro iyo 2 euro. So siis maa siis. Anagu beenta ma sheegno. Anoo haddaad moodaysa inaan dadka been u sheego, been ma sheego. Magacyadina waa kuwa, jajabkina inta kalena waa kuwa. Saasaa laygu soo dhiibay. Anaa 50 senti wey. Hay halkaad ka soo saarteen, Ilaahay wuxuu idiin gelinayaa dahab, dahab cascas baa ugu tegaysaan. Waayo maanta anigu waxaa muhiimaddu waxa weeye inaan deynta bixiyo, inaan deynta iska bixiyo. Hadduu in adeerkay bahal noqdo carruurta iga iibsaday oo in adeerkay dee tol baan yeeshay. Kowdhe marka Aadan Madoobow, idinka waa wada hadlaynaa maalin maalmaha ka mid a. Waan la socday in albaabkayga soo garaacaysaan. Soo lacagtiina igamaydun haysanoo iguma qoslaysaan. Albaabkayga way soo garaaci, albaabkaygana soo garaacaysaan, waan hubaa. Car maalin maalmaha ka mid qof ka mid albaabkaygu soo garaaci doonaa. Maantaasaan ku odhan doonaa tii waa layda xiriirayd kana carruurtiina saa ugu madoobaaday oo gacmihii igu noqdeen, aan doon ku dhex dhala oo i rafaadiseen. Maantaa la dee tol baan yeesha. Soomaalida kaleo dhan baa iga badan oo igu filan. Kawdhe Faadumada Maraykan joogta ee fanaanadda 100 bay ii soo dirta. Kawdhe waa lay wada jecel yahay. Waxaa kaloo lacagteedii soo gaadhaysaa iyadana oo ilaa birito ay soo gaadhaysaa. Amaalkaysi lacago badan ii haysa. Kawdhe iyamida iyadu ii soo diraysaba. Marka waa ilaalinayaa boorsadii, waa ku dhegana.
Waxaan kaloon idiin sheegayaa, Aadan Madoobe, aniga xaqayga inanka yar lama siin karo. Maxaa ti walaalo? Reerkaasi lacagtaydii ma siin karaan inanka yar. Haa, Facebooka maxaa waa la isbaranaya, maxaa la isbaranaya? Waa ka lahay saaka carruurtii baa tegay oo yaacay, la kaxeeyey. Saddexdii raana nin iyo gabadh isqabaan u dhiibay. Waa lay haynayaa, waa la ciyaarsiinayaa. Nin iyo gabadh isqabaan waxbaba dhalin. Ilaahow dhalsi. Waa dad wacano, way caawiyaane. Ilaahayow, ilaahow dhalsi, ilaahayow dhalsi. Wallahi way caawiyeen iyo bilaah. Marka yaanu noolahay anugu waxaan u noolahay naftayda iyo ubadkayga. Marka daldaloole, daldaloole, waxa kuu fiican iminka in alla intii kaa cadhootay, wallahi baan productigaaga lagaa iibsanay. Malyuun baad saaran tahay, anigaad saaran tahay. Horta kow, gabadhaas waxay ka bilowda inay caydo. Marka oy taado waxani waa been. Kabacdina waxay ka bilowday in ay iskay hortaagto, taado waxba yaan la siinin. Oo walaal, anigu ma Cibraan baana? Anigu hooyo Soomaaliyeed baanahay, Cibraan ma ihi. Kow, Cibraan ima dhalin, carruur uma hayo, wax kama doonayo. Maxaad markaa hooyo Soomaaliyeed baanahay anugu. Qaareedhe lacagtaan xeraynayo. Wallaahi billahi waa la isu soo gelaya. Waxa weeyaani inankii lacagtayda cunay ee Injineer Amiir, 200 ee uu diray mooyaane intii kale waa iga cuna. Lacagihiina ka ceshada, haddii kalena uba daaya dee, isaga laftirkiisa waa aabe carruur hayste. Laakiin qofka aniga wixii soo dirayow $200 oo uu diray waddankii iga diray, horena waa idiin sheegay, ninkaas waxba ima soo gaadhsiin. Kaa lacagtiinii ka ceshada. No, haddaa wax maqlaysaan weeyaan, ka ceshada. Waa kolig ninkaas, laakiin carruurtiisuu korsadaa. Meel wax ku cabaya maarag, laakiin carruurtiisuu korsadaa, waa miskiin. Dee markaa ama u daaya dee ama ka ceshada. Keliya intaasaa dile, laakiin waxba igama soo gaadhin. Aabba ma aabba dulman, aabba dulman, aabba dulman hadduu yahay uba daaya. Soo aabba dulman maaha, dee u daaya. Ninkaas wuu shaqaystaa, waa nin shaqaysta. Bal walaal, maxaad ii soo wacaysaa? Eeg inaan meel ku jira waad aragtaa. Maxaad ii soo wacaysaa? Miyaa ku baloogaa? Dee iga daa walaale, qurxee wacaney. Dee adoo walaal i arkaya, salla caleh, iga daa walaalo. Hay qalindaari, hay qalindaari, hay qalindaari. Waa tegaynaa, aniga iyo carruurtayda waa tegaynaa. Waxaanu qabanaynaa fasax baanu tegaynaa. Waxaas waa jeegag. Saa u akhriya, waa chèque vacances baa la yahdaa, waa chèque vacances, ilaana iska leh, waa jeegag. Soo ma aragti? Carruurtaale waxaas waa jeegag. Waa waxaa laysa siiyaa kulaylaha. Marka waxa weeyaan waa jeegag. Waxaad u wada jeedoo dham waa jeegag. Waa laysoo siiyey iyagana. Carruurtaan kaxaynayaa, waan kaxaynayaa, fasax baan la tegayaa, waan la maqnaanayaa hadduu Ilaahay ka dhigo, insha Allah. Marka waxa weeyaan caddaanka laftarkiisa, caddaankanaad ku waalanayso meeshan jannaa taalee kaalaya. Carruurtaa lagula haynayaa. Marka la arko inaad hooyo wanaagsan tahay, yaa hooyo walba maaha, waa hooyada fiican ee dadka lala socdaa. Caddaanku waa dad wanaagsan, waa lala saaxiibaa, waa dad bilaadantinimada yaqaana, waa dadka guryaha cadcadna siinayana soo dhaweeyey. Waxa weeyaan sanad walba dhama bishiisa toddobaad jeegag baana la siiyaa. Chèque vacances baa la yahdaa. Eeg jeeda. Waa toban toban.
Toban toban weeyi, waa toban toban. Kowdhe, naa meeshan jannaa taalle kaalaya. Aniga inta yara daynta ahunbaa cuna qabatay se wax iyagu waa nagu filan yihin. Marka waxaa lagaga cunayaa kuwan restaroonada. Carruurtaan badda la tegayaa. Badda markaan la tago waan ka soo geli doonaa life insha Allah. Badda markaan la tago, restaroonada wax lagaga cunaa, meel alla meesha doonta wax lagaga cunaa. Carruurtaa ku ciyaaraya meelaha ciyaarta. Waxa weeyaan 320, 320. Qaar kalena wayna siinayaan. Marka waxa weeyaan fasaxyada laysa siiyaa. Maxay tiri? Ilaahu hee, ilaahu nin caddaanaha amaye. Waxaan ku weeyaani waa dad wanaagsan, waa dad wanaagsan, laakiin maxay kugu arkaan unbay kugu arkeen. Gawdhe, haddii lagaa boodo waa lagaa boodaya. Wallah dadkan dee waalane gaajada ahe carruurta waxba siinayna, hagbadaha gelaya. Soomaalida hagbad bay ku waalatay, hagbaday gelayaan, hagbad. Inan baan arkay oo ila hadashay maandhowto Sweden. Waxay tihi ninku meel buu ku qayilayay, hagbad buu galay, iyadu hagbad bay gashay, badeecad bay cabtaa, way qayishaa. Ma fahante? Wane haaye, madaxaa Dani baan isaga eegnay baa lihi. Dani soo ma waa madaxii Dani oo Dani walaashii baan hayba. Hagbad waxay tiri. Marka reerkii dee waa loo yimi, gurigii baa la yimi, talaagadihii waa maran yihin. Gurigu dee waxa weye dawooyin lagu dhaqaa la iibsadaa, alaabta kiimikalka guriga lagu dhaqo, alaabaha carfisada ah, carruurta dhar baa loo iibiyaa, guriga waa la iska kalangareeyaa. Gabadhu badeecad bay cabtaa, waana qayishaa. Ninkuna badeecaduu cabaa, waa qayilaa, sigaar khamrina waa u dheeri. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Carruurta habeenkii TV bay daawadaan, ila waa reer laftagoolo waalan, lama seexiyo. Kow dheh, carruurta miiskaa ku gameen. Waa wallaahi, waa wallaahi, way ila wadaagtay maandha. Waxay ku tahay, Khadraay, annaga waxaasaa nagu dhacay, saddex ciyaale saddexda waa laga qaaday ilmihii nigisyadiioo xaar leh. Waayo ilmuhu markuu dee carruur yaryar, 3 jir, 4 jir, 6 jir kuu weyn oo yaryar, waa xilligaan ilmuhu saxarada iska maydhi karay. Wa dee macallimiintii baa eego, macallimiintii socialka ay la hadleen. Marka waxa weeyaan dee waxaan ku uri, walaalo Khadray, adigu fariid baa tahay, adigu Khadray waxaan ka yaabay sadarkaaga u laalaabato. Khadray, waxaan ka yaa anaa ku casuumaya anaga horta halkan Faransiiska iska yara kaale beri. Gowdhe, dabeedna waxaa taadaa waxaan soo arkay hooyo xiiran oo ma garanaysaa, gacmuhu madmadoobaadeen oo carruurta u maydha oo guriga. Marka ayaa anaa ku tababaraya, kaale baan ku uri, kooras baan ku siinayaa, waxaan ku siinayaa xilliga carruurta la seexiyo, xilliga la cashaysiiyo. Haa, inaan nantaa wax baraan rabaa. Way ii imanaysaa Sweden, waayo dee waxa weeyaan waxay u baahan tahay in la caawiyo. Ahey, waayo ilmuhu waa inuu time yeeshaa seexdaa dharag, waa inuu time cunteeyaa dharag, waa inuu time soo kacaa dharag, waa inuu gawdhe. Marka anigoo Faransiiska waxay baray ila Burco, dee Burco jid walla ma lahayn markaan joogay, iska dhalayo inuu xilligay hurdada qabatana waa seexin jiray. Intaan Faransiiska imi, iyagun malna noola, iyagun ma la socdaa, iyagoon wax ma la cunaa, waan barta. Xitaa adigu haddaad habeenkii soo jeediso, ilmaha albaabkaa loo xidhaa, inamada meeshooda, hablaha meeshooda, dhag dhag. Goor hore waa inaad cuntaysiisaa ilmaha, waa inaad qalabka ciyaarta time buu leeyahay loo dhiibaa. Gidigood carruurtayda wada iPad bay haystaan, baalay wada haystaan, PlayStationkii baa guriga u yaal, iPadadii ob. Waa inaad tirahdaa waa xilligii kubadda, waa xilligii la seexanaya, waa xilligii ciyaarta. Marka inantaa waa ii imanaysaa. Waxaan ku uhi, walaalo, waar haaye niyow heedhe, ninkaas danayaanu isu eegnahay. Madaxweynaha Puntland baad u haa. Mar haddaa dee soo madax ma ihi, mar isna waa madaxweyne, aniguna madax baana. Markaasaa kula soco. Marka danayo waa ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Gowdhe, ninkaas waa nin wanaagsan. Ayo saa qoorta intaasaan isaga eegnay soo ma dhulkaa iyo dhulkan iyo talow meelahan dee haa waa madax. Marka horeba inaan madax ahay dee waa ujeedaan. Saa daldalo wallaha ogaato, waa anigaa madaxdan u eeg. Maxaa ka wacan?
Wareedhe, waa lay dilayaa ile lacagta waxa waa soo xireynayaa. Oo lacagta halkan geliyaa. Lacagta waxaan gelinayaa inankaygaan u dhiibay. Curad ku-xigahayga wuu haynaya, waa fariid. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku hadhow markuu imaadan lahay lacagtaa hooyo. Carruurta kaadhkaan u dhiibaa. Weligiin waxaad ogaateen carruurtiina sirta u sheega. Iminka lacagta waxaan odhanayaa tiriya. Waa ku farxayaan, waa la sheekaystaa, wax walbaan u sheegaa. Kaadhka bangigay og yihiin, waa soo adeegaan. Weligaa ilmahaaga waad dhiman kartaa hooy, taladayda qaado. Ilmahaaga wax la sheergaree, wax u sheeg. Ilmahaaga wax la sheergaree. Waxaad tidhahdaa hooyo waxaasaynu haysanaa. Ilmahaagu waa inuu ogaadaa waxa meel kuu yaal. Wallaahi waa iga talo. Haddaad adigu ilmahaaga wax ka khabaysanayso, armaad dhimataaba. Armuba gaadhi halkaa kugu jiidhaa. Armuu xanuun kugu soo boodaa, wadnuu ku dhacaa. Anugu waan maskax badana. Waad mahadsantahay walaalo, inankaasoo ku salaamaya walaalo. Waa madaxweyne dee inaan madaxa haysaasaad ku garanayso. Marka waxa weeyaan carruurta waxaan ku dhahdaa waxaasay haysataan kaadhka ee bangiga way yaqaanin, baasweedhka waa ku soo iibsadaan. Way og yihiin waxaan wadno, waxa yaalla xisaabaha wax kasta. Waayo I know ilmahan waad lala tashadaa. Kuwa waaweyn oo dhan, kuwa yar waa yaryaryihiin. Marka waxaan leeyahay lacagtaasaan soo qaaday. Inankayga curad ku-xigeenkayga gowdhi. Lacagtaasaan soo qaada hooyo meel inoo dhig. Wuu dhigayaa. Waa fariid. Wuxuu leeyahay haa tiri baan leeyahay. Marka hablaha sidoo kale. Hablaha waa u dhiibaa xadhada lacagta inoo xereeya. Marka waxbaa waad xanuunsan kartaa, wax degdegaa dhici kara. Ilmahan waa in jeebka wax ugu jiraan. Ma aha ilmahan inuu balwad la gelayo, meel la tegayo. Waa lagu kalsoonaadaa. Kalsooni baa ilmahaaga la tusaa. Waxaa la tusaa in aanu ilmahani uu ku confuse, uu ku aaminsan yahay, ood aaminsan tahay. Talabaad ilmuhu marka wax kuu sheega lama dhahda been baad sheegaysa. Adaa saxan baa leedaa, waa la rumaystaa. Waana la iska dhaafaa. Marka been kuma sheegaya ilmahaas. Xitaa hadduu been sheegayay, wallahi kuma sheegayo bilaah. Annagaa idiin sheegayna wax walba. Marka dee anugu anigaasoo waa danayoo gabadha, soo ma? Danayoo gabadha. Danay waa waxa madaxweynaha looga dhigay, dee waa fariid. Madaxaas waa wixii layga garaacay. Waxaa la arkay inaan geesiyadahay. Markaan carruurtaydii daadin waayey, guriga ka bixi waayey, ka tegi waayey, ilmahaygii ku dheganaaday, korsaday. Waa wixii lay dilay waxaas. La socdo. Marka dee waa maxaad wejiga iigu soo diraysaan kaa cunay? Ma madaxweynahaas la yidhi khatarwaagta baad ka xumaatay iminkana? Yaa? Maxaad wejigaa xun iigu soo diraysaa? Naarta jahanaba Allaha ku geeye. Ma khadraa danay waag baad ka xumaatay iminkana? Danay de waa madaxweyne. Anaa weega, anaaba arka waa weega. Taasoo dhan madaxaasi. Madaxaasaan isaga eegay. Haa. Marka ma intaasaad ka xumaatay walaalo? Waa madaxweyne dhan weeye, madaxweynaha Puntland. Puntland waa jecela. I love you Puntland baan leeyahay. Hablo badan ba. Talaha Puntland de waxa weeyaan iyaga laftirkoodu lacagtoodu waa soo socota. Laahi billaah. Ay soo diraya. Iyo Jubbaland waa ku sidii. Bahashu hasha Kenya ka timi. Walaalo. Yaa. Waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Waa baloogaya qofkaa wejiga xun ii soo diraya. Waayo anigu ma jecli. Qof farxadeed baan ahay. Haddaad farxaddayda ka xumaatay walaalo, iyo waxa lay qabtay, iyo lacagta lay siiyey, awlaadda yaryar anigana loo soo diray, ha ka guban. Anoo gaadhiga saa u dareefalgaraynayo, gaadhi qurux inta kalena deyntaas kaga bixinayo. Saa ula soco. Sheekadu waa ku days. Khadraa. Haa. Lacagta yaa ku soo diray? Lacagta waxaa ii soo diray walaalo hablo Soomaaliyeed, inamo Soomaaliyeed, haba kala reebi. Waxaana u badan Garxajis baa u badan. Horena waa idinku sheegay markii dhaweyd.
Lacagta ugu badan oo kasii badanna waxaa keenay saddex hablood oo Sacad Muuse. Dee markaa waka tii Muuse Biixina waa ii soo socotaa. Muuse Biixi, Muuse Biixi waa nin qiimale weeyaan. Allow Muuseow ku guulee. Sanadka dambana isagaa qabsanaya. Haddaanaan Cabdiraxmaan baa u dhiibin, Cabdiraxmaan baan u dhiibin. Anigu Waddani baan ahay, Waddani baan ahay. Marka saa ula socdo. Waa idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Cumaamadaan idin saaray, korkaa ii saaran tihiin. Khadra foojari loo soo sawiro qoladan Dulmidiid, Dulmidiid baanu nahay bay tidhi. Saqraamado meel isugu tegey. Talaado waxaaba kugu daran ninka curyaanka, ninka curyaanka khiyaamo badana. Intuu lacag sawiray beenbeena ayuu intuu video yar ka soo duubay. Hadda anigu laba sheekaan maqla. Labada sheekaan maqlay waxay ahayd xawaalad buu u tegey, dabeedna lacagta uu ka soo duubay meelada xawaaladaha. Wuxuuna kalow sameeyey ama lacagtaasi horta wax foojariya meel lama dhigo, waa la isku qabsadaa oo madnooc. Oo anigu hadda lacagtaasi foojari tahay dee waa la arkayaa oo waa la arki lahaa, moogta. Wataa lambarkii leh, wataa wixii oo dhan leh. Waa madnooc, lama tusi karo. Saxiix bay lacagtu leedahay, eeg, saxiix bay leedahay wakaa ku yaala. Waa madnooc, waa khalad weeyaane, waa dhaan jaris. Waa ujeedaan dadka ila jooga arkayaan. Isagu ninkaasi madax iyo calool, calool, calool iyo dhiisha ceebtaan u bixiyey. Dhiisha ceebta waa daldalool. Calool iyo dhiisha ceebta, labadaa magac, calool iyo dhiisha ceebta, calool iyo dhiisha ceebta, calool iyo dhiisha ceebta iyo inta daba socota. Intay bahal yar soo duubeen bay idhaahdeen Khadra ayaa lacagtaa iska kala kicisay oo Malyuun bay la socotaa. Oo Malyuun haddaan la socdo, Malyuun Ilaahay baa Malyuun ka dhigay. Waa gabadh geesiyada, way ka hadhi, waa magarasa ka hadhi weydeen, way idinka karti badanta. Waa fariid kawdhe. Marka waxa waana gabadh Daarooda, Daarood Ismaaciila kawdhe. Marka sababta aad aniga dee dadka iyagu ku maqli maayaan waa kuwaa soo diray. Yaa calool iyo dhiisha ceebta cidina imay maqal. Calool iyo dhiisha ceebtiyo yalam yalamoo daba cararaysa cidina ima maqal. Saasa loo sodan. Marka waxaa weeyaan waxaa ballan lagu qaaday in daynta layga bixiyo, baabuur qurux badanna la iibiyo. Yes, anaa kuu sheegayni wallah. Gaari yar baan lahaa, waa iga jabo. Inankaygaan siinaya kaasaan usoo samaynaya ku odhanaya kaxayso hooya kaa. Marka waxa weeyaan sheekadu waa ku daysay, sheekadu waa ku daysay. Daldaloolay la soco. Markaa dulmigaad meesha waddo adigoo gurigaagii ka shidan tahay, cidina ku maqli mayso wallah. Waa idin salaamaya, aad baan idiin salaamayaa, waa idin salaamaya, waa idin jeclaha. Danayna igu salaama. Wax wacan baa igu sheegteen, qof wacan oo karaamaysan, madaxweyne dhan, madaxweynaha Puntland noolow ayaaba laygu sheega. Marka asxaabta haye oo asxaabtu hadday farxaddaasay ila qaybsadeen, walaal waa ka siinayaa dee ciddii ii dhow. Wallaahi qof gacan adag ma yihi, umaba dhalan. Aabbahayna faxal buu ahaa. Aabbahay wuxuu ahaa geesi, geesi buu ahaa, libaaxa. Marka libaax bay dhalay. Marka dee dhal libaax baan hay, saa ula soco. Anigaa dee danay weeg. Ninka qoodhahay wuxuu dhalaa carruur qoodha buu ka tagaa, libaaxyuu dhalaa. Marka libaax, libaax Dhulbahanta dhalay bay dhalay, geesi. Laakiinna kayagii mandheer doqon, doqon cidla hurda. Lacagta la doqon calaf ma leh. Hooyadee baan wax ka siinayaa, eeyadee baan wax ka siinayaa.
Aniga iyo ilmahayga khalaas. Kaas qof walba wuxuu ihi block, waa baloogay. Kaa Xamse waa ku daaye, waa la baloogay. Waa idin salaamaya, aad baan idiin jeclahay. Asalaamu calaykum, waa idin salaam.